Shirkadda soo saarta mobilada caaqilka ah ee loo yaqaano shirkadda Huawei ayaa soo saartay mobile cusub. Mobilkan oo leh naqshad cusub ayaa shirkadda waxa ay soo saartay maalnimadii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay. Shirkadda ayaa baryihii ugu dambeysay ku jirtay ciriiri iyo weliba in shirkada qaar ay u bootayaan, sida shirkadda Google oo sheegtay in adeegeeda Google Play ay ka xiri doonto shirkadda Huawei. Haddaba waa kee mobilkaasi? Waa noocee mobilkaasi? Shaqadiisuna maxay tahay? Si daawo video. Mahadsanid. Waagaag kusoo noqda wanaagsan asxaabtida qaaliga. Muuqaalka guud ee mobilkaas shirkadda soo saartay Huawei ayaa noqonaya muuqaal aad iyo aad u qurux badan dhanka shaashadda. Mobilkan ayaa dareenkiisu ama dareemaha guud ee shaashadda wuxuu ka kacayaa mid ka dheereeya kan mobilada kale dhanka speedka. Mobilkan ayaa noqonaya mobile aad iyo aad u khafiif ah, kaa oo kula tartamayso shirkadda Huawei shirkadaha kale ee soo saara mobilada. Shirkaddan ayaa hore u shaacisay in ay sii wadi doonto adeegyada ay siiso bulshada ku xiran. Shirkadda ayaa soo saartay mobilkan ayaa waxa ay ku shubtay Android loo yaqaano OS 9BE. Androidkan ayaa noqonayana Androidyada ay shirkadda Huawei ay ku bilaabayso mobilada cusub ay goordhow kusoo bandhigi doonto suuqyada caalamka. Mobilkan ayaa noqonaya markuu imaanayo kadib markii shirkadda Google ay ka xayirtay adeegeeda loo yaqaano Google Play. Mobilkan ayaa leh kamero gaaraysa 32 MP front camera loo yaqaano. Kaamirada hore ayaa wuxuu ka yahay 32, halka kaamirada dambe uu ka yahay 32 MB plus 8 MB plus 5 MB. Mobilkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay laba flash oo markii wax lagu sawiraya ah. Mobilkan ayaa shirkadda waxa ay sheegaysaa marka loo eego dhanka bateriga inuu yahay mobilka keliya ay saacado badan hay kara dabkiisa isticmaalka marka la isticmaalayo. Mobilkan oo raamkiisu ama storage-ka waxa loo yaqaano ay shirkaddu tiraahday in uu gaarayo 8 GB ilaa iyo 10 GB raamkiisa, halka storagekiisa uu gaarayo badnaan 128 GB. Shirkadda ayaa qiimaha ay kusoo saartay mobilkan ayaa noqonaya qiimo runaantii gaaraya ku dhawaad 700 oo doolarka Mareykanka ah, waana mobilkii ay soo saartay sanadani guud ahaanteed. Mobilkan ayaa xogtiisa lasoo saaray Agoosto 2019-ka. Shirkadda ayaa sameyneysa isbedelo xoogan kadib markii shirkadii Google ay kaga timid cadaadis dhanka shirkadda ah.